Waxaa maanta xarunta dhexe ee Radio Danan lagu soo gabagabeeyey tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan oo socday muddo 3 isbuuc ah, ka oo ay ku tartamayeen ardayda dhigata macaahidda ku yaala magaalada Muqdisho. Tartankan ayaa waxaa sanadkan taabagelinayay shirkadda xawaalada Taaj, iyadoo ay kasoo qayb galeen kuna tartamayeen ku dhowaad 40 arday, kuwa oo isugu jira wiilal iyo gabdho dhigta dugsiyada qur-aanka ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan, Cabduqaadir Sheekh Cabdulaahi Duceysne, ayaa ka hadlay sida quruxda badan uu kusoo gabagaboobay tartankan iyo ardayda kaalmaha hore ka gashay sanadkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allah ayaa mahad leh oo inoo suurtageliyey inaynu soo gaarno gabagabada tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanad waliba ay taabagelisay xawaalada Taaj Money Transfer. Wadarta guud ee tartamo 39 arday ay ahaayeen. 19 ayaa wareegga koowaad ku hartay, 20 wareegga labaad usoo gudubtay, 11 ka mid a wareegga saddexaad ayay markaasi usoo gudbi rabeen, laakiin way hareen. Wareegga saddexaad waxaa soo gudubtay 9. Tiro ardayna waxaa lagu reebay xagga da-da lagu reebay. Waana Ilaahay mahadi. Waxaan leeyahay xawaalada Taajna way mahadsan tahay Allihii noo suurtageliyey oo markaasi ardaydan quruxda badan inaan tartan u qabanan. Waxaan leenahay Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Dhanka kale, waxaa gabagabada tartanka qur-aan akhriska bisha Ramadaan ka hadlay dhankiisa agaasimaha TV-ga iyo Radio Danan, Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamow, isagoo ugu hambaliyeeyay ardayda sanadkan kaalmaha hore ka gashay tartanka qur-aan akhriska bisha Ramadaan ee qabatay Radio Danan.
Gabagabadii tartankii qur-aan akhriska oo ay ka qayb galayeen in ku dhow 40 arday oo ka kala socday dugsiyada kala duwan ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo halkan maalin walba ku geli jiray tartan isreebreeba. Maantay waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan ardaydii ka qayb gashay iyo macallimiintii ka qayb gashay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddigii sharafta lahaa oo sidii horeyba markii tartanku uu bilaabanayay u sheegay ama aan u sheegay in si cadaalad leh ay ku shaqeeyaan. Xaqiiqii guddigaas si cadaalad bay ku shaqeeyeen. Sida warbixinada aan ku helay ama goobjoog aan ka ahaana, tartanku waxa uu socday si cadaalad ay ku dhisan tahay. Marka aad baan ugu mahadsannahay haddii aanu nahay maamulka warbaahinta Danan qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintii iyo ardaydii tartanka sida sharafta leh uga soo qaybgashay. Waxaan leeyahay hambalyo ardaydii ku guuleysatay tartanka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waa sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo cimri dheer oo farxad, nabad iyo nolol bay ku dhisan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horeysay ee tartanka qur-aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato warbaahinta Danan, waxa uuna noqonayaa tartankan sanadkiisii afraad ay qabato warbaahinta Danan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.